Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Haddii aadan weli afurin, Ramadaan wanaagsan ayaan ku leeyahay meel kastoo aad joogtid, ileen dadku waa kala waqti. Halkee aad ku sugantahay, goobta aad joogtid, ma laga afuray weli mise? Waa 10-ka bisha Maarso, maalin Talaada ah. Qayb kale oo ka mid ah barnaamijyadeenna falanqaynta iyo wararka ugu dambeeya ee dagaalka soconaya maalintiisii 11aad waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee soo kordhay, warbixinta sida weyn looga hadalhayo baraha bulshada iyo warbaahintaba ee ku saabsan in mas-uuliyiin ka tirsan Israa'il ay ku dhinteen dagaalka ilaa iminka soconayo. Macluumaadkaas asalkiisa halkee ayuu ka yimid? Maxaa ka run ah, maxaana ka been ah? Maxay Iiraan ka tiri, maxayna warbaahinta Israa'iil ay ka dhaheen? Waan kula wadaagi doonaa. Haddii sheekadaas ay dhab noqotona, khasaare weyn ayay noqon doontaa oo Israa'iil gaartay. Waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa Israa'il oo sheegtay bartilmaameedkeeda koowaad in Tehraan aysan ahayn, iyo Maraykanka oo maanta duqayn culus fuliyey kadib hanjabaadihii kasoo yeeray wasaaradda gaashaandhigga. Iiraan ma waxay doonaysaa inay dhaqan geliso aragtidii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo ku saabsan barnaamijka nucleerka? Waana maxay awoodda uu leeyahay hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei? Dowladda Qatar dhexdhexaadin ayay weli wadaa. Xisbullahna waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen saldhigga Shamson lagu magacaabo oo ku yaala galbeedka deegaanka Upper Galilee loo yaqaano. Wararkii ugu dambeeya ayaa raaci doona. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan maanta oo 10-ka bisha Maarso 2026 ah. Waxaa si weyn warbaahinta bulshada iyo warbaahinta caadigaba ugu baahaya faafinta macluumaad ku saabsan in la beegsaday guriga ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, guriga wasiirka amniga gudaha Iiraan Itamar Ben Gvir, agaasimaha hay-adda sirdoonka ee Mossad halka uu ku sugnaa, sidoo kalena la dilay wiilka wasiirka maaliyadda ee Israel Bezalel Smotrich. Maxaa sheekadan ka run ah, maxaase ka been ah? Maxaa ilaa iminka caddeyn loo hayaa, maxaana loo hayn? Halkeena asalka warkan uu ka yimid? Aan kula wadaago macluumaadkaasi oo dhan. Horta warbixintan waxay si weyn ugu baahday baraha bulshada, si gaar ahaaneed Facebooka, Twitterka, Telegramka iyo sidoo kale YouTube-ka. Warbaahinta qaar ee gobolkana way qoreen, sida warbaahinta Iiraan. Warbaahinta Israa'iilna war ayay soo saartay. Dad badan waxay u qaateen marka weerarkan Iiraan inay ku dishay hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan Israa'iil. Sheekadan halkee ayay asalkeeda ka timid? In macluumaadkan lagu baahiyo baraha bulshada, dood ay ka dhalato, shaki badanna dadka lagu abuuro, waxay soo bilaabatay wixii ka dambeeyey markii Scott Ritter, oo ah sargaal hore oo ka tirsanaa hay-adaha sirdoonka ee Maraykanka, uu waraysi siiyey wargeyska Russian Today lagu magacaabo. Scott Ritter waa sargaal hore, sidaan idiin sheegay hadda, laakiin wuxuu isu bedelay falanqeeyo siyaasadeed oo si weyn kaga hadla dagaalka caalamka. Waxaa sidoo kale inta badan uu ka qayb galaa barnaamijyada bodcastiyada iyo waraysiyada ay warbaahinada la yeelanayaan, maadaama khibrad uu leeyahay, sirdoonka CIA da Maraykankana uu ka mid ahaa. Waraysigan marka waxaa looga hadlaya duqeynta dowladda Iiraan ee ka dhanka ah Israel. Inta badan ninkan waxaa la sheegaa inuu dhanka Ruushka uu xagliyo ama uu aragti ahaan Ruushka uu taageersan yahay. Waxaa ninkan uu baahiyey marka macluumaadka ku saabsan in guriga Netanyahu la beegsaday, halkaasi lagu dilay walaalkii, sidoo kalena Talaabiib duqeyn xoogan ay ku dhacaysay saacadihii lasoo dhaafay. Muuqaalkaasi marka wuxuu ahaa halkii ugu horreysay oo ay dadyooga ka heleen warbixinta shakiga badan abuurtay ee ku saabsan xogta ninkan uu bixiyey. Sidee warku ku faafay marka? Warkii wuxuu ku baahay barihii bulshada, gaar ahaan Twitterka iyo Telegramka. Markii dambena qaar ka mid ah wariyaasha arrimaha gobolka falanqeeya ayaa soo qaatay, oo xitaa uu ka mid yahay Osama Jawish oo ah wariye ku sugan dalka Masar, aadna arrimaha gobolka u falanqeeya, laakiin isaga caddayn ma uusan keenin oo keliya xogta iyo ninkan warka uu baahiyey ayuu soo bandhigay. Dad badan marka warkii halkaas ayay ku baahiyeen. Marka maxay warbaahinta Iiraan arrintan ka dhahday? Wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan oo Tasniim News Agency lagu magacaabo waxa ay qortay warar sheegaya in la duqeeyo guriga ra-iisul wasaare Netanyahu, laakiin waxay intaa ku dartay waa warar aanan la xaqiijin. Kadibna warbaahintii Carabta, warbaahintii Cibraaniga iyo barihii bulshada ayaa si weyn loogu baahiyay hadalka wakaaladda wararka Tasniim ay qortay iyo waraysiga lala yeeshay Scott Ritter. Labaduba way isla haysiiyeen oo waxaa la yidhi warbixintan waa dhab, sheekadan ayaana bannaanka taalla, ilaa iminkana macluumaad rasmi ah ama xaqiiqa ah lama hayo. Warbaahinta Israa'iil ayaa arrintii soo gashay. Marka Wargeyska lagu magacaabo Jerusalem Post, warbaahinta kale ee lagu magacaabo Kanaal 12 iyo Yedioth Ahronoth intaba way ka hadleen. Marka waxayna yidhaahdeen wararka dilka ah ee ku saabsan madaxdaasi inay dagaalka ay ku dhinteen ilaa iminka wax cadayna looma hayo. Tanina waa qayb ka mid a dagaalka dhanka warbaahinta. Jerusalem Postna si gaar ahaaneed waxay u qortay in warbaahinta Iiraan ay faafisay sheegooshooyinkaasi, laakiin aysan jirin xaqiiqo rasmi ah oo ilaa iminka dhanka Israel ka timid. Maxaa warbixintan sii xoojiyey ama shakiga sii xoojiyey? Waxaa sii xoojiyey markii Benjamin Netanyahu 24-kii saaci lasoo dhaafa aan warbaahinta lagu arkin, Itamar Ben Gvirna sidaasi oo kale. Laakiin maalin ka hor Itamar Ben Gvir guriga uu deganaa inuu yahay iyo in wasaaradda arrimaha gudaha ay tahay ayaan la xaqiijin karin, midkood ayaa la bartilmaamay. Sida waatii aan idinla wadaagay dhismaha in dhismo amni uu ahaa, si weyn loo ilaaliyo, Itamar Ben Gvirna lala xiriiriyo, wadana uu ku yaalay, weliba wada caan ah oo magaalada Tel Aviv ku taal. Arrimahaasi shakiga ayay sii xoojiyeen. Marka arrintan marka jahwareer aada u xogan ayay abuurtay, aad baa loo hadalhayaa. Ilaa iminkana Netanyahu iyo Itamar Ben Gvir ma aanay soo hadlin. Waxaana sii dheer xitaa in la yiri agaasimihii hay-adda Mossad ayaa ka mid a dadka Iiraan ay beegsatay. Ilaa iminka annaga caddayn uma hayno, dowladda Iiraanna war rasmi a arrintan kama aanay soo saarin. Maxaa xaqiiqa ah oo ilaa iminka laga ogyahay dhammaan sheekadan? Marka waxaa la ogyahay in wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich wiilka uu dhalay uu kusoo dhaawacmay iskoorimaad Xisbullah lala galay oo ka dhacay gudaha dalka Lubnaan. Weliba isaga iyo 10 ruux oo kale ayaa soo dhaawacmay. Beerka iyo caloosha ayaana la sheegay in waxyeele ay kasoo gaartay. Weliba ay u badan tahay in burburka gantaallo ay Xisbullah adeegsatay inay caloosha iyo beerka ay kaga dhaceen wiilka wasiirka maaliyadda, maalin un ka hor markii uu macsalaameeyey isagoo furinta dagaalka u diray. Taas waa ilaa iminka xaqiiqada rasmiga la hayo, laakiin sidoo kale lama xaqiijin inuu dhaawacaasi uu u geeriyooday. Shakigaas ayaa laakiin weli jira. Marka arinta ku saabsan walaalka Netanyahu inuu ku dhintay iskahorimaadka, arinta ku saabsan Ben Gvir iyo arinta ku saabsan agaasimaha Mossad, waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Sheekadaas ayaa jirta, shaki weyn ayaana baraha bulshada qabsaday. Wax walba oo soo kordha, insha Allahu tacaala, waa kula wadaagaya. Aragtidaada nala wadaag, aad baad u mahadsan tahay. Israel ayaa maanta waxay ka soo saartay warbixin goobaha ay bartilmaameysanayaan ilaa iminka oo ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan. Warbixin dheer oo lagu daabacay warbaahinta ayaa lagu sheegay, gaar ahaan telefishinka Aljaziira, in Israel ilaa iyo iminka bartilmaameedkeeda koowaadba uusan ahayn magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Markaad eegto marka duqeynta ugu badanna Tehraan ayay ku dhacaysaa. Tani ma waxay qayb ka tahay dagaalka dhanka warbaahinta, oo ma waxaa la leeyahay Tehraan waan usoo soconnaa oo ilaa iminka waxaan beegsanaynaa xarumaha kale oo gantaalada lagu kaydiyo iyo xarumaha kale ee muhiimka ah? Iiraanna dhankeeda ma waxay doonaysaa inay dhaqangeliso hadalhayntii ama halhayskii madaxweynaha dowladda Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, kaas oo ahaa yani cid haysata ama ruuxa haysta hubka nuclearka in aan lagu soo degdegi karaynin? Iiraan taas iyadoo ka dharagsan ayaa la sheegay inay aada u doonaysa helitaanka barnaamijka nuclearka. Waana la ogyahay inta badan dowladda markay hub haysato, weliba hub aada u culus oo looga baqo, aad bay u adagtahay in weerar lagu qaado. Kim Jong Un wuxuu tusaale usoo qaadanaya wixii ku dhacay Mucamar Al Khadaafi iyo Saadaam Xussein, si gaar ahaaneed Mucamar Al Khadaafi markii uu ka tanaasulay inuu hubkaasi nuclearka uu samaysto. Waana mid ka mid a warbixinada sida weyn loo hadalhayo saacadihii lasoo dhaafay. Hadalkiisa ayaana aad loo falanqeynayaa, maadaama uu yidhi hubka culus oo nuclearka la mid ah oo kale amnigaada ayuu damaanad qaadaya. Waxaana tusaale loo soo qaadanayaa Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale dalka Bakistan. Ugu dambeyntiina dowladda Qatar ayaa wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxay shaacay ka qaaday inay dadaal badan ay ku bixinayaan sidii looga hortagi lahaa in xaaladan ay kusii baahdo gobolka, dagaalkana uu weynaado. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda Dowxa ay aaminsan tahay in diblomaasiyadda ay tahay wadada keliya ee dagaalka lagu soo gabagabayn karo. Dhinaca kalena wuxuu sheegay dowladda Qatar inaysan aqbali doonin waxyeelada rayidka soo gaarayso kadib markii duqeymo ay kaga yimaadeen dhanka iyo dowladda Iiraan. Waxaana uu sheegay: "Xaq baan u leenahay inaan isdifaacno, waana ka hortagi doonaa weerar kasta oo ka yimaada dhanka iyo dowladda Iiraan." Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Aan kula wadaago markaan macluumaadka ku saabsan awoodda Aayatullaahi Mujtaba Khamenei. Tanii markii xilka loo magacaabay Mujtaba Khamenei, waxaa la isweydiinayaa awood noocee ah ayuu leeyahay. Warbixintan waxaan doonayaa inaan kugula wadaago awooddiisa, howlaha uu qaban karayo, xilka iyo sidoo kale awoodda dhanka militariga. Marka hore, hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan waa taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee dowladda Iiraan, waxaana uu maamulayaa ciidanka militariga iyo ciidanka ilaalada kacaanka.
Waxa uu leeyahay awood uu ku qaato go'aamada ugu muhiimsan ee qaranka, sida go'aaminta dagaalka iyo qaadashada nabadda, ansixinta heshiisyada waaweyn sida heshiiska nucleerka. Marka la eego magacaabista, wuxuu awood u leeyahay hogaamiyaha sare magacaabidda madaxa awoodda garsoorka, magacaabidda taliyaasha ugu sarreeya ciidanka, magacaabidda qayb ka mid ah xubnaha golaha ilaalada dastuurka iyo ansixinta ama saameynta magacaabista jagooyinka sare ee dowladda. Dhanka doorashada hogaamiyaha cusub 2026 marka la eego, waxaa la filayaa ninkan inuu noqdo hogaamiye kale oo ka ad adag hogaamiyihii isaga ka horreeya oo aabihii ah. Waxa uu noqonayaa qofkii saddexaad oo xilkani qabta tan iyo markii la aasaasay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan sanadkii 1979-kii. Aabihii ayuu inta badan kusoo ag koray, waana nin siyaasadda wax badan ka fahamsan. Doorashadiisa waxay timid kadib markii xilka uu banneeyey aabihii. Aabihiina waxaa la geeriyooda xaaskiisa iyo sidoo kale xubno muhiim u ahaa qoyskiisa. Marka la eego qeexidda xilkiisa, hogaamiyaha sare ee dowladda Iiraan waa hay-adda ugu sarreysa ee dastuuriga dalka Iiraan, waana hay-adda isku darsata hogaanka diimeed iyo kan siyaasadda ee dalkaasi. Xilkani ma laha muddo kooban, ilaa ruuxa uu ka geeriyooda isaga ayaa haynaya, balse waa laga qaadi karayaa haddii uu lumiyo shuruudaha xilka. Dastuurka dalka Iiraan, gaar ahaan qodobka 107aad, ayaa waxa uu sheegayaa in hogaanka dalka lagu wareejin karayo qofka kulansada saddex arrin: aqoon dhanka diinta, siyaasadda iyo karti hogaamineed. Hogaamiyaha sare ee dowladda Iiraan waxaa soo dooranaya golaha khubarada ee hogaanka ugu sarreeya dalkaasi. Golahan waa hay-ad diimeed oo dastuuri ah oo ah xubnaha ay dadka Iiraan ay soo doortaan, kuwaasoo leh awood ay ku doortaan hogaamiyaha sare ee dalkaasi, kuwaas oo kormeeri karaya shaqadiisa, islamarkaana ka qaadi karaya xilka haddii uu waayo shuruudaha dastuuriga. Marka la eego muhiimadda xilka hogaamiyaha sare ee dowladdaasi Iiraan, waa xudunta nidaam ee siyaasadeed ee dalkaasi, wuxuuna ka sarreeyaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda sida xukuumadda, baarlamaanka iyo garsoorka. Inkastoo ay jiraan hay-ado lasoo doorto sida madaxweynaha iyo baarlamaanka, haddana siyaasadaha waaweyn ee dalka waxay hoos yimaadaan kormeerka hogaamiyaha sare ee dalkaasi. Awoodaha dastuuriga marka la eego, dastuurka Iiraan wuxuu hogaamiyaha sare uu siinayaa awood badan oo ay ka mid tahay dejinta siyaasadda guud. Isaga ayaana dejinaya guud ahaan siyaasadda Jamhuuriyadda Islaamiga, kadib la talin uu la sameeyo golaha go'aanada maslaxadda nidaamka oo ah gole kale oo dhisan. Golahanna waxay siinayaan talooyin, waxayna ka caawinayaan xalinta dhibaatooyinka waaweyn. Hogaamiyuhu sidoo kale wuxuu awooddu u leeyahay inuu soo saaro amaro afti qaran ah. Marka ciidanka la joogo, isaga ayaa taliyaha ugu sarreeya. Waxuu ku dhawaaqi karayaa dagaal, sidoo kale ciidanka ayuu amri karayaa inay heegan galaan. Isaga ayaa mar kale kormeeri karaya hay-adda fulinta ama awoodda fulinta, sharci dejinta iyo sidoo kale awoodda garsoorka. Waxaa sidoo kale uu xallin karayaa khilaafaadka hay-adaha dowladda. Wuxuu xallin karayaa dhibaatooyinka nidaam ee aanan xal kale loo hayn. Waxa uu awood u leeyahay in uu bixin karayo cafis ama dhimista xukunno maxkamadeed, waxaana uu dadka qaar u wakiilan karayaa awoodihiisa qaarkood. Inkastoo madaxweynaha dalka Iiraan dadka si toosay usoo doortaan, haddana xilka madaxweynaha ma dhaqan galo ilaa hogaamiyaha sare uu ansixiyo. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan sidoo kale wuxuu awood u leeyahay inuu xilka ka qaado madaxweynaha haddii la caddeeyo inuu ku guuldaraysto waajibaadkiisa ama uu yahay mid aanan ku habboonayn siyaasadda, sida ku cad qodobka 89aad ee dastuurka dalkaasi. Tani markii Iiraan ay Jamhuuriyadda Islaamiga ee noqotay sanadkii 1979-kii ilaa 89-kii, Ruuxallaahi Qomeyni ayaa ahaa aasaasaha Jamhuuriyadda Islaamiga, isaga ayaana hogaamiyey, waana ninka dejiye mabda'a loo yaqaano Weliyaad Alfaqih. Waxaa ku soo xigay Cali Khamenei, 89-kii ilaa 2026 ayuu ahaa hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi. Waxaa doortay golaha khubarada 89-kii. Wuxuu xilka hayay in ka badan 30 sano, waxaana lagu dilay weerarkii bilowday 28-kii Februari 2026. Sanadkan 2026-na Mujtaba Khamenei ayaa 8-dii Maarsh waxaa loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka, maadaama qodobada dastuuriga keliya ay ogol yihiin marka shaqooyinkiisa uu wax ka qaban waayeen xilka laga qaado. Waxaa dastuurka uu ogol yahay ilaa uu ka geeriyoodo inuu noqdo hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Xisbullah ayaa ku dhawaaqay Talaadada maanta inay weerar ay ku qaadeen saldhigga lagu magacaabo Shamson oo ku yaala galbeedka harada Tabaariya lagu magacaabo ama Abar Galili. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay in loo adeegsaday diyaarad ismiidaamin oo isqarxinaysa. Saldhigga la beegsaday waxaa la sheegay inuu ahaa xarunta hogaamineed iyo xarun lagu diyaariyo ciidanka, gaar ahaana ciidamada militariga. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ayaa waxa uu galay maalintii 11aad. Trump ayaa ugu baaqay Marinka Hormuz inay ciidamada Iiraan aysan xirin, dhankiisana wuxuu ku hanjabay inay awoodday adeegsan doonaan. Ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan arrintaasi way ka jawaabeen, waxaana yidhaahdeen marnaba ma ogolaan doono In ciidamada Maraykanka ay halkaasi ay yimaadaan, islamarkaana isku dayaan in maraakiibta ganacsi ay halkaasi ay ka gudbiyaan. Dhinaca kale, gantaallo culus ayaa la isweydaarsaday. Iiraanna waxay maanta ay sheegtay in ka badan 15,000 oo ruux inay ku dhaawacmeen duqayntii soo bilaabatay 28-kii Februari 2026. Gantaalo badan ayaa dhanka Talaabiib lagu weeraray. Wax walba oo arrimahan kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.